من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 256aad ayuu ka bilaabanayaa oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeennii hore aayaddii ugu dambaysay oo aayaddii weyneedoo qur-aanka aayadaha ugu weyn aheeday oo kursi ayaynu ka soo baxnay. Marka aayaddaas aakhirkeeda ayaynay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi dadku waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda Ilaahay oo dhanba idoo loolay Alla wuxuu og yahay waxa ayaga hortooda iyo waxa gadaashooda oo waxa weeye amuuru dunya wal aakhirati ah ayaa Ilaahay og yahay. Marka waxaa weeye amuuru dunya waxaa la dhihi karaa way naga horraysaa, way naga dambaysaana waa la dhihi karaa, aakhiradana sidaas waa la dhihi karaa. Laakiin ayagu ma koobaayo dhah Ilaahay bishay-in shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mida oo shay macluumaadkiisa ma koobaayaan ilaa bimaa shaa wixii Alla uu doono mooyaane inuu isbaro oo waxa weeye markaasna ay ku ogaanayaan ikhbaaru rusul ay rususha Ilaahay inay u khabraan. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Alla kursigiisu waa waasac ahaaday, samaawaadka iyo arlada ayuu waasacay. Marka meeshaas waxaa culimmadu yidhaahdeen waxaa laga wadaa Ilaahay ayaa koobay samaawaadka iyo arlada ayaa laga wadaa waa la yidhi. Waxaa laga wadaa ha la yidhi Ilaahay mulkigiisaa laga wadaana waa la yidhi. Culimada waxay yidhahdeen kursiga naftiisaa loola jeedaa oo waxa uu shamlinayaa samaawaadka iyo arlada weeye, maxaa yeele cadamadiisa ayaa aad iyo aad u weyn. Maxaa yeele xadiis ayaa soo aroora uu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ma samaawaatu sabcu fi lkursiyi ilaa ka daraahima sabca ulqiyat fii tursin ou dhahay. Waxau dhahay reena calayhi salaatu wasalaam toddobada sama ma ahan buu dhahay Ilaahay haddii kursiga dhigo ilaa 7 dirham 7 shilin oo waxa weeye gaashaan riday oo kale mooye. Gaashaan waxaa weeye 7 shilin oo gaashaan dhigay saas oo kaleentooday ka dhigan yihiin. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa ya-uuduhu alla cuslay maayo, amase kursiga waa loo celiyaa lamiirka xifduhumaa samaawaadkii arlada xifdintoodu. Wa huwa allana al sarreeye weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawqa khalqihi bilqahri weeye. Kiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qahr ayuu ugaga sarreeyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayu almunazahu weeye can sifaati alxawaadis ayuu ka nasahan yahay. Waxayna ka mid tahay sifaatu suluubay ka mid tahay. Alcadiimu allihi weyn weeye oo Ilaahay cadamo sifoobay. Culimada waxay yidhaahdeen waxaa la kor hormariyey yidhahdeen alcaliyu ayaa la hormariyey oo cadamada laga hormariyey. Waxay ka mid tahaa layidhi min baabi takhaliyati cala taxaliyati ayay ka mid tahaa layidhi. Marka halkaas waxaynu ugaga baxnay aayaddii aayatulkursiga aheeday oo fadliga badneeda ayaynu baxnay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa islaamka waxa uu yahay ayaa Ilaahay halkaa noogaga warramayaa, iyo waxa weeye dadka islaamka doonaya inay galaan iyo dadka aan doonaynin waxa xukunkooda uu noqonayo. Ayadoo insha Allahu tacaala aan ku sheegayno aayaddan sababu nusuulkeeda aan sheegayno iyo waxa weeye waxa ku jiro aqwaalu culamaa'i ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa ikraahow dhah Ilaahay fi diini diinka dhexdiisa ma ahaanin. Laa diriq fi diini diinka ma ahaanin. Waxaa laga wadaa cala dukhuuli fiihi weeye diinka oo la gala in laysku dirqiyo ma jirtow dha Ilaahay. Maxaa yeelay qad xaqeeqee tabayana rushdu hanuunkii waa caddaaday.
Min alghayi baadida ayuu ka caddaaday oo waxaa weeye aayado cadcad ayuu ku daahiray ayaa la leeyahay. Marka iimaan rushdi weeye, kufriguna waa qayi weeye. Marka aayadtaanan macnaheeda u gelin, waxay ku soo degtay baa la yidhi nin saxaabada ka mid ahay oo waxa weeye laba wiil oo ansaara iska lahaayoo diinta laba wiil oo ansaarahoo diinta nasaarada galay. Ee waxaan dhihi lahay laba wiil oo nasaara ah oo diinta maaragtay nasaarada galay ayuu iska lahay baa layidhi. Ninkaanu nin saxaabi weliba waxau ka mid ahay ansaar ayuu ka mid ahay baa layidhi. Marka owlaad ayuu iska lahay baa layidhi diinta nasaarada galay. Kolkaasuu damcay baa layidhi inuu maaragtay islaamka oo ku dirqiyo. Haddii intaas aan ka sii bayaanino, ninkan waxaa la dhihi jiray baa layidhi oo ilmihiisa inuu diinta ku ikraaha damcay Abulxuseyn ayaa la dhihi jiray. Kaana lahu ibnaani weye, waxau iska lahay laba wiilaa layidhi tanasara oo nasaaroobay qabla bicsati nabiy sala allahu alay waslam, nabiga intaan lasoo bixinin ka hor weye, oo diinta nasaarada ayay galeen. Marka nimankaas waxaa la yidhi Madiine ayay yimaadeen ayagoo tijaaro oo saliid tijaaro ah wada oo doonaya inay suuqa Madiine ka tijaaraystaan. Abulxuseynna isaguna Madiine ayuu joogay oo nin ansaarahoo nabiga ayuu ahay. Labadii wiilow la kulmay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu jeclaaday baa la yidhi oo isku dayay inuu islaamka ku ikraaho ku dirqiyo. Labadii wiil ayuu kaxeeyaa la yidhi, markaasuu nabiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu dhahay baa la yidhi, yaa rasuulallaahi ayadkhulu bacdii annaara wa ana anduru ilayh. Rasuul allow, bacdigay miyaa naar gelaaya, aniguna ma fiirinaya, ilaan owlaadaadu waxaa weeye bacdun minka weeye. Markaasaa aayaddan soo degtaa la yidhi. Balse hadda aayaddaanu saas hadday ku soo degtay, see arrinteedu noqonaysaa? Aayaddan waxaa la yidhi waa mansuukha ayaa la yidhi, waxaana lagu nasakhay baa la yidhi aayatulqitaal ayaa lagu nasakhayo. Qof waxaa weeye kaafira waxa weeye waa islaam baa la leeyahay, hadduu diidane waxa weeye waa lala dagaalamaya. Oo waxa weeye aayaddan marka waxaa lagu nasakhaa leeyahay aayatulqitaal ayaa lagu nasakhay. Ama waxaa la yidhi aayaddaanu muxkamo weeye, laakiin waxay ixtimaalaysaa ha la yidhi gaalada kuwa maaragtay jisyada laga qaado ayay ixtimaalaysaa. Maxaa yeele gaalada haddii waxaa weeye qolooyinka ahlu kitaabka jisye laga qaadaayo, daarul islaamna lagu sugo, in waxaa weeye diintoodana iska haystaan, ahlu zimana ay ahaadaan oo jisye laga qaado, shareecadu waa ogoshahay. Maxaa yeele waxaa ka mid a nimankii Khaybare joogi jiray oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam asxaabtiisu markay Khaybare qabsadeen, waxaa weeye nimankaas waa ku tegi doonaahe daartoodii ayaa lagu simay baa la yidhi, waxaana weeye jisya laga qaadi jiray, ayaguna waxaa weeye diintoodii ay haysteen. Marka aayadda culummada qaar waxay yidhaahdeen aayaddan waxa weeye waa muxkamo, laakiin waxaa loola jeedaa dadka waxaa weeye jisyada la saaray oo kufaarta ayaa loola jeedaa, gaar ahaan ahlu kitaabka. Saas markii la yidhaahdo marka waxaa adkaynaya sababu nusuulka aayadda ayaa adkaynaayo, sidaasaa la leeyahay. Laakiin waxaan hadda la ogeynaa la yidhi nimankaasu inay jisya dad laga qaadayo ay ahaayeen iyo in kaleentood ayaan la kala aqoonin. Laakiin marka hadda haddii la yidhaahdo dadka jizyada laga qaadayo ayaa loola jeedaa, waa saasoo waxaa weeye dadka kufaarta oo jizyada laga qaadaayo in macnaha waxa weeye aan waxba islaamka lagu ikraahin ayaa bannaan oy diintooda haystaan. Dadka waxa weeye aan jizyada laga qaadayne diinta waa lagu ikraahayaa, saasaa markaasaa la kala dhigi karaa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa ikraaha, ikraah fi diini, diinka ma ahanin buu dhah Ilaahay. Maxaa yeele qad xaqeeqee tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaadow dha Ilaahay, min algayi baadida ayuu ka caddaaday. Oo hanuunku waxaa weeye waa iska cad yahay, baadida ayuuna ka cad yaha weeye. Macnaha hanuunku waxaa laga wadaa dahara bil aayaati albayinaati, aayado cadcad ayuu ku daahiray baa la leeyahay. Oo waxa weeye waxaa markaasi ay tahay iimaanku waa rushdi baa leeyahay, kufriguna waa qayi. Faman yakfur ruuxu kufriyow dha Ilaahay bidaaquuti, daaquut ku kufriya. Daaquudkan waa shaydaan baa la yidhi, ama waa asnaamtaa la yidhi, laakiin waxaana lagu idlaaqaa mufrad iyo jamac waa lagu idlaaqaa. Faman yakfur ruuxu kufriyow dha Ilaahay bidaaquuti ow dha Ilaahay shaydaan ku kufriya. Daaquudka culummada qaar waxay yidhaahdeen daaquud waxaa la dhahaa kullu maa yucbadu min duuni illaah, wixii Ilaahay keyrkiisa oo la caabuda daaquud ayaa la yidhaha. Wa yu'min rumeeyow dha Ilaahay billaahi alla rumeeya, faqad xaqeeqehe istamsaka waa qabsaday kaasu bilcurwati mareegta ayuu qabsaday alwusqa oo lagu kalsoonaay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qofkii daaquud ku kufriya waxa weeye alla rumeeya, faqad xaqeeqehe istamsaka wuxuu qabsaday Mareegti ayuu qabsaday alwusqa oo lagu kalsoonay. Waxa weeye maaragtay caqad oo muxkama ayuu qabsaday ayaa Ilaahay ka wadaa subxaanahu watacaala ayaa layidhi. Daasoo lanfisaama goyd lahaa ayayna u sugnaanin. Curwatul wusqa waxaa weeye islaamka weeye, lanfisaama lahaa goyd ayna u sugnaanin buu dha Ilaahay. Infisaamku waxaa weeye alinqidaac weeye, curwo aan go'aynin ayuu qab. Hadda curwada asalka waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha waxaa weeye xarigga qoriga xidhaayo oo markaasi lagu haynaayo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye waxaa markaasi meeshaan ku jiraa la yidhi isticaaro oo tasriiha ku jirtaa oo asliye ah. Maxaa yeelay diinta islaamka ayaa waxaa lagu shabahay tulwusqa. Curwaduna waxaa weeye markaasi mawdiculmaski min alxabli yaa la yidhi. Wajhuljamaca marka wuxuu yahay mid walba waxaa weeye loogaga cabsamaayo layidhi khalalaa layidhi, oo waxa weeye qofkii diinta islaamka qabsada khalal looga cabsamaayo, mareeg xoogga leh qofkii neefka ku xidha ka qabsadana waxaa weeye khalal looga baqi maayo layidhi. Waxaa la caariye qaatay mushabbahu bihigi oo curwadi curwatulwusqihi ah, mushabbiha ayaa loo caariye diinu islaamka ah weye, iyo istimsaagi ah weye, iyo markaasi waxa weye waa istimsaaga iyo cadamul infisaamkaa layidhi. Marka hadda waxawadaas ayay isugugu shabahan yihiin. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun maqlaayo weye. Ilaahay wuxuu maqlayaa waxa lagu qawlaayo, Ilaahay waa maqlaya, addoomankiisu ay ku qawlaayaan. Allihi ku cilmila weye dha Ilaahay subxaana watacala waxa la falaayo. Allah Ilaahay subxaanahu watacaala weliyuladiina naasiruladiina kuwii mid u gargaarayo weeye aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum alla wuxuu ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaal ka bixinayaa, dulumaatulkufriga ayuu ka bixinayaa, ila nuuri nuurul iimaanka ayuu u bixinaya. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay owliyaa'uhum owliyadoodu daaquutu daaquud weeye, shaydaan weeyow dha Ilaahay kuwa kufaartaa owliyadoodu. Yukhrijuun ay ka bixinayaanow dha Ilaahay min anuuri nuurul iimaankay ka bixinayaan, ila dulumaatulkufriga ayay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari naarteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaray wdha Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dadka kufaarta ah kooda iyo mu'miniinta xiriirkooda ayaa Ilaahay noo sheegayaa, iyo xiriir waxa ay kala yihiin iyo faa'iidada ay kala leeyihiin. Allah wuxuu yidhi watacaala allaahu alla weliyuladiina, weliyudan macnaha naasiruladiina, weliga macno badan ayuu ku yimaadaa, laakiin insha allahu tacaala waa ku tegi doonaa. Aayaddan markaan meeshaan ka gelayno aayaddii hore ayay daliil u tahay baa layidhi. Marka hadda weligaan waxaa weeye faciil bimacnaa faacila weeye, ee mutawalli waxaa weeye amra cibaadihi weeye. Marka weliga oo min alcabiid ka mid ahaa layidhi, fa bimacnaa faacil weeye, macnaha waxaa weeye muwaalii daacata rabbihi yaa laga wadahaa layidhi. Amase bimacnaa mafcuul weeye, ey tawallaahu llaahu weeye, markaas falam yukilhu ligayrihi weeye. Laakiin insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa faahfaahinteeda, alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, meeshaasaa ugu tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka allah wuxuu yidhi alla subxaanahu wa tacaala waa naasiruladiina kuwii mid u gargaaraya aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniintaa Ilaahay naasirkooda weeye. Yukhrijuhum alla wuxuu ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka bixinayaa, oo Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka bixinayaa dulumaatulkufriga ayuu ka bixinayaa. Dulumaadkan hadda waxaa loola jeedaa kufriga weeye. Dulumaad ayaa lagu shabahay kufriga weeye, dulumaad oo markaasi xisiyaa weeye. Maxaa yeele xiiro ayaa ku sugan baa layidhi, iyo wa cadamul ihtidaa'i fii kullina layidhi. Haddana waxaa weeye kufrigu maalinta qiyaamo mugdi ayuu noqonayaa ha layidhi, mugdi uu keenayaa. Waxaa yeele Ilaahay waa taw dhahay dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha weeye. Iimaankana Ilaahay wuxuu ku shabahay nuura uu ku shabahay, nuuraa Ilaahay ku shabahay. Maxaa yeela waa lagu hanuunayaa weeye nuurka xisiga sida loogu hanuuno ayaa iimaanka isagana loogu hanuunayaa. Haddana waxaa weeye nuurku maalinta qiyaamo waxaa weeye waxau noqonayaa waa lagu hanuunayaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim weeye. Marka hadda waxaa weeye kufrigu waa dulmo oo macnawiye ah fi dunyaa ayaa la yidhi, wa xisiyatun fi laakhirati, aakhira waxaa weeye mugdi oo xisiyaa ka dhalanaya. Iimaankuna waa nuur macnawiyaa la yidhi adduunyada, waxaa weeye nuur oo xisiyana aakhiro ayuu noqonayaa. Marka Ilaahay wuxuu ka bixinayaa dulumaatul kufriga ila nuuri, nuurul iimaanka ayuu u bixinaa dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda waxaa weeye dulumaadkii oo kufriga lagu shabahayo waa la jamciyaa la yidhi, nuurul iimaankina waxa weeye waa la ifraadiyaa la yidhi. Waxaa la yidhi kufriga anwaacdiisaa fara badan, maxaa yeele gaaladan adduunka joogta Ayagoo wada gaalo ah ayay haddana waxa weeye kufrigoodu kala duwan yahay oo qolo walba ictiqaada iska leedahay, laakiin iimaanku waa mid keligiisa oo iimaan laguma qaybsami kara sidiisaba. Waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey owliyaa'uhum owliyadoodow dha Ilaahay, kuwa ayaga nusaradooda ahow dha Ilaahay addaaquutu daaquud weeye. Waxa weeye kufaarta owliyadoodu xiriirkooda iyo nusaradoodu waxa weeye waa shaydaan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yukhrijuunahum way ka bixinayaan buu dha Ilaahay owliyadaasu mina nuuri nuuru iimaankay ka bixinayaan ila dulumaati dulumaatul kufriga ay u bixinayaan weeye. Marka sidaas waxa weeye mu'miniinta cagsigooda weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo kufaartaahi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waara wuu dha Ilaahay. Kuwaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kufaartaa ma'aalkoodu waxa weeye inay asxaabu naar ay noqdaan oo naartana ay ku waaraan wey dha Ilaahay. Alam tara sow arki maysidow dha Ilaahay ila ladii kii xaaja dooday Ibraahiima nebi Ibraahim la dooday fii rabbihi rabbigiisa sha'nigiisa kula dooday an aataahu llaahu liajli an aataahu llaahu Ilaahay uu siiye daraaddeedana ula dooday almulka mulki ou siiyey oo mulkigaas uu ku kibray. Id wakti ayuu la doodow dha Ilaahay qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim ou dhahay Rabbii rabbigaygu alladii Allah weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu waxna dila. Qaala wuxuu dhahay buu dhahay Ilaahay kii nebi Ibraahim la dooday anaa aniguba uxyii waa nooleeyaa wa umiitu waan dilaa. Qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim wuxuu dhahay fa ina Allaha alla ya'tii wuxuu la yimaadaa bishamsi qoraxda ayuu min almashriqi qorax ka soo bax kala yimaadaa ee fa'ti bihaa kala imow min almaqrib maqrib kala imow. Fa buhita aladii ayuu dha Ilaahay kii waa wareeray kafara kufriyow dha Ilaahay. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomkii hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ahay. Meeshaan iyagana waxaa weeye aayaddan waxaynu ka gelaynaa qiso cusub ayaynu ku gelaynaa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysi. Istifaamtan waxa weeye waa litaqriiri nafyi weeye maca tacjiibaa layidhi. Macnaha waxaa lala wadaa hoo rasuulka calayhi salatu salaam ugula khidaabayaa alam yantahi cilmuka cilmigaagu miyuusan gaarin ilaa haada aladii qaabalahu llaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkaan uu qaabiliyey biljuudi waalixsaan weeye oo Ilaahay wax siin iyo ixsaan Ilaahay uu qaabiliyo siiyey. Wa qaabala mawlaahu isna rabbigiisa ku qaabilay bilkufri waduqyaani weye gaalnimo iyo markaasi qooq iyo kibir ku qaabilay. Aayaddan iyada laftirkeedu aayaddii hadda aynu soo marayna aakhirkeeday daliil u taha layidhi waladiina kafaruu awliyaa'uhum daaquutu weeye. Maxaa yeele shaydaanku waa daaquud baa layidhi. Marka hadda waxa weeye maadaama shaydaanku daaquud ou yahay waxa weeye ninkan laga warramaayo waxa weeye Namruud binu Kancaan ninkii la dhihi jira weeye oo zaminkii Nebiyullaahi Ibraahim joogay, waxaana weeye aqwaatul arli milkiyey oo ilaahnimada sheegtay. Marka shaydaanku wuxuu noqonayaa daaquutu Namruudow noqonaya, Namruud daaquudkiisou noqonayaa. Isaguna waxa weeye kayrkiis ayuu daaquudkiisi yahay baa layidhi. Wixii waktigaas jooga intaan nebi Ibraahim ahayn iyo intii raacdaa leeyahay ayuu isaguna daaquud usii yahay baa layidhi. Marka hadda ninkan laga warramaayo waa ninka la yidhaahdo Namruud binu Kancaan weeye. Marka ninkaas waxaa la yidhi wuxuu ahay baa la yidhi ay culummada siiradu sheegeen waladu zina ayuu ahay baa la yidhi oo hooyadiisaa zina ka urowday ayadoo mulkiga aabbihiis u baqaysa inuu layacmo weeye. Maxaa yeele waxaa la sheegay aabbihiis nin caqiimahoo madhala ayuu ahay. Wuxuu uga horreeyaa la yidhi nin taaj libista ayuu uga horreeya baa la yidhi. Waaqicadaana waxay aheedaa layidhi nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray kabacdi ayay ahayd baa layidhi. Namruud waxaa la yidhi wuxuu milkiyey quudka arlada dhammaanteeda ayuu milkiyaa layidhi. Arlada wixii quud yaaluu milkiyaa layidhi. Marka quudkaas ma sii jirin baa layidhi ilaa qof isaga rumeeye mooyaane. Nebi Ibraahimaa u tegaa layidhi quudka ayuu wax ka dalbay baa layidhi. Markaasuu u diidaa layidhi oo wuxuu yidhi ku siimaa ilaad iga raacaysid. Nebi Ibraahim waa iska tegaa layidhi. Bacaad meeshaan yaalla ayuu u tegey baa layidhi. Markaasuu weelkiisa ka buuxsaday gurigiisa markuu la gaarane Ilaahay daqiiq ayuu ugaga dhigay baa layidhi. Markaa isaga iyo inta raacsan daqiiqaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacaadka ugaga dhigay ay iska cuni jireen. Marka ninkaas nebi Ibraahim la dooda Ilaahay noogaga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysidow dha Ilaahay. Marka hadda waxa weeye khitaabkan waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurto baa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysi sayidka Maxamedkaahow ila ladii kii xaaja la dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigiisa sha'nigiisa kula dooday, rabbigiisa sha'nigiisau kula dooday.
Wuxuuna ula dooday an aataahu llaahu liajli an aataahu llaahu, alla uu siiyey daraaddeeda almulka mulka uu siiyey. Oo ninkan waxaa ilaahay siiyey mulkiga uu siiyey, mulkiga ayuu ku kibray. Kibirkaas mulkiga uu ku kibray daraaddiisa ayuu nabiyullaahi Ibraahim ula dooday. Id wakti ayuu la dooday, xaajadaad ka beddelaysaa. Id wakti ayuu la doodow ilaahay. Qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, waxaa la yidhi lamaa qaala lahu man rabbuka aladii tadcuuna ilayh. Asagaa wuxuu yidhi ileen asagaa ilaah iska dhigay oo dadku ilaahnimo u caabudaayeen. Markaasuu nebi Ibraahim waxau ku dhahay baa layidhi, Ibraahimow rabbiga aad noogu yeeraysid yaa waayo? Qaala waxau dhahay marka Ibraahiimu, nebi Ibraahim, rabbii aniga rabbigaygu alladii allah weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu waxna dila. Rabbigaygu waa midka waxna dila waxna nooleeya. Yakhluqulxayaata walmowd weeye fil ajsaadi weeye. Xayaato iyo mowd ayuu abuuraa, jismiga ayuu ku abuuraa. Sidaas markuu dhahay nebi Ibraahim, qaala waxau dhahay Namruud, anaa aniguba haddaan Namruud ahay uxyii waa nooleeyaa wa umiitu waana dilaa. Aniga laftirkaygu wax waan dilaa waxna waa nooleeyaa. Maxaa yeele waxbaan dilayaa waxna waan cafinayaa. Markuu sidaas dhahay ayuu wuxuu u yeeraa layidhi laba nin oo xabsi ku jirtay oo dil ku xakuneeday. Labadi nimaa waxaa layidhi nin waa dilay baa layidhi, ninna waa iska sii daaye. Markaasuu dhahay anigu wax waan dilaa wax waa nooleeyaa. Nebi Ibraahim markaasuu arkay ninkaanu qabi inuu yahay, nin doqona oo waxba caqliga aan lahayn inuu yahay ayuu arkay. Maxaa yeele qofku markuu mutakabir noqdo ama waxa weeye riyaaso iyo waxaas uu ku kibro, caqliga caadigaah waa ka tegaya. Ilaa waxa weeye qof aan weligiis laga hor imaanin. Markuu sidaas arkay nebi Ibraahim, xujo midi ka weyn ayuu u guuray baa layidhi, oo waxa weeye marnaba uusan xataa wax marmarsiya u samay karin. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim waxau dhahay ayuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, muntaqilan weeye ilaa xujatin awlax, xujatii ka waalixsan isagoo u guuraaya. Fa ina allaaha alle ya'tii waa la yimaadaa bishamsi qoraxda ayuu min almashriqi mashriq kala yimaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda ayuu mashriq ka keenaa. Fa'ti kala imow ayuu dhahay Namruudow, bihaa qoraxda kala imow min almaqribi maqrib kala imow. Oo waxa uu yidhi qoraxdaas hadda sii dhacaysa oo sii socota, waqti waxaa la sheegay galabahay aheeday. Qoraxdaas hadda sii dhacaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saakay wuxuu ka keenay mashriqou ka keenay, haddana waxay kusii jeedaa maqrib, ee maqribka soo celi ayuu dhahay. Haddii waxa weeye ilaah aad tahay. Sidaas markay dhacday hadda tan waxa weeye waxa uu u samay kara lama arko. Ilaahay wuxuu yidhi fabuhita ladii kii waa la wereeriyow dha Ilaahay kafara kufriyey. Taxayara wadahasha weeye aa wereeray. Maxaa yeele qorax miyuu tabaruhayaa wax kale uusan tabaruhaynbe. Fabuhita ladii ayuu dha Ilaahay kii waa la wereeriyow dha Ilaahay kafara kufriyey. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta, dadka waxaa weeye daalimiinta oo kufriga ku dulmi falay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin maayo. Waxa weeye xujo oo markaasi macquula oo saxiixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin maayo. Marka maadaaman daalim uu ahay Namruud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujadii ayuu markaasi uu ka baabi'iyey. Maxaa yeele wuxuu ahay nin beliida ayuu ahay oo jawow aan fahmaynin, khidaabna aan wanaajinayn, sidaas ayuu ahay. Marka sidaa hadduu ku sifoobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alla ma hanuuninaayo qoomka markaasi waxa weeye ka dhaalimiinta weye. Dhaalimiinta hadda meeshaan waxaa loola jeedaa kaafiriinta ayaa loola jeedaa. Marka hadda culummada ahlu siirada ah waxay yidhaahdeen waxyaabaha marka nebi Ibraahim ka dhacay baa la yidhi waxay ma ahayn ba la yidhi maaragtay munaadaro inuu maaragtay la sameeyo ninkan kaafirka ah oo la yidhaha Namruud weeye, inuu munaadaro la sameeyo Namruud uma samayn ba la yidhi arrintan. Maxaa yeele waajibku wuxuu ahay ba la yidhi ibdaalu xujati alaxyaa'i weeye. Waxa weeye ibdaalu xujati alixyaa'i walimaatati. Waxay aheedaa la yidhi waxa waajibkaahu inuu noolayntan iyo diliddan xujadeeda uu jebiyo, oo waxa weeye laciinkaana uu sheegtay marka hore, kabacdina waxa weeye uu u guuraa la yidhi xujo kaleentood. Saasay aheyd ba la yidhi. Marka hadda meeshaas waxaa lagu jawaabay ba la yidhi sida hadda jaaleynku u dhigaayo, markuu arkay inuu qabi yahay ayuu xujo kaleentood u guuray weeye. Ee hadda waxaa la leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim inuu ninkaas laciinka munaadaro uu la sameeyo ma ahayn, maxaa yeela wax qiimo ku fadhiya ma uusan ahayn Namruud oo munaadaro lala sameeyo. Marka waxa weeye qabinimadiisa markuu sugay ayuu xujatii ka waadixsan Oo waxa weeye uusan ka baxsa karaynin ayuu u guuray. Markaasuu waxau dhahay alla qoraxda wuxuu ka keenaa mashriq ee adiguna maqribka keenow dhahay. Hadda markay saas dhacday wax uu ku dhaqaaqo gara waayay, ilaan qoraxdaas miyuu isagu gaartaa. Markaasuu dha Ilaahay kii kaafirka ayoo kufriyey waa wareerow dha Ilaahay, wareeraa lagu rida weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhaalimiinta maba hanuuninaayo, maxaa yeele dhaalim xujo Ilaahay ku hanuunin maayo, dulmigiisaas ayaa u diidaaya. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Namruud xujadiisa uu ku baabi'iyey. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojiyey oo ku adkeeya mucjisooyinka la siiyaana ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala xujadooda aan laga hor imaan karin. Marka waxa weeye casharkeeni intaas ayaa maaragtay uu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.